Asalaamu calaykum, waa saaxiibkiina Cabdikariin CK Khamartis. Sheekada filimkan waxay ka bilaabanaysaa markab ganacsi oo ay soo weerareen burcadbadeed aan naxariis leh. Isku daygii shaqaalihii markabka saarnaa oo isku difaaci lahayn oo u suurageli ayaa waxaa dhacday in laga awood roonaado kabtanka burcadbadeeda oo Condor lagu magacaabo. Dahab calaamad lagu asteeyey oo laga dhex helay markabka dhexdiisa ayuu wuxuu u sheegay inuu isaga iska lahaa qasnada dahabkan ku dhex, una sheegaan meesha ay ka keeneen asalkiisa. Markii aan cidna ka jawaabin su-aashiisa ayuu wuxuu ka ogaaday warqadda manifest meesha laga soo diray markabka in ay tahay jasiiradda Jula oo ayna u shareecato. Markabka oo 6 maalmood si nabad uga maqan jasiiradda Jula ayaa waxaana la tusinayaa xaaska kabtanka markabka burcadbadeeda aftuubtay buurta dusheeda sare taagan oona haysata qalab doorbiin, kuna sahminaysa inuu ninkeeda markabkeeda soo leeyahay in kale. Markay u muuqan waayeen kadib ayay waxay usoo laabatay gurigeeda. Imaatinka guriga ayaa waxaynu ogaanaynaa damaashadeeda oo lagu magacaabo Elizabeth oo saaxiibkeeda la si dhuumaaleysi ah kuna balamayaan subaxii markabkiisa markuu baxay inay israaci doonaan. Elizabeth oo qaabkeeda isboboojas ku jira oo albaabka ka furta damaashadeeda.